Boosaaso waxaan u malaynayaa dee hooyadii Puntland kuma noqonayso sidai hadda ku socoto, waa inay wax iska beddeshaa. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada rayidka ah, guddoomiyaha PUNSA iyo jaamacadaha iyo intii soo qabanqaabisay kulanka oo aada u muhiim ugu ah bulshada iyo meesha aan u socono iyo waxaan tiigsanayno, annagoo isku mid ah, isku hadaf ah, isku meel u socona. Aad baan horta idinka mahad celinayaa. Runtii diiwaangelinta saa la socotaan waxay ka bilaabatay gobolka Bari, Boosaaso lagu daafuray 5-tii bisha, ayadoo markaa aan ugu talagalnay in ay socoto 2 week, kadibna maaragtay aan sugaynay inay maaragtay u gudubto gobollada kale. Wejiga koowaad oo gobolka Bari, Karkaar iyo Gardafuu macnaha loo asteeyay in lagu bilaabo intii ka dhinayd Karkaar. Intaa kadib diiwaangelintu waxay ku socotaa si aada u fiican. Saa la socotaa, shalay waxaa warbixin ama shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid, isagoo kor maray maaragtay wixii noo qabsoomay, meesha aan marayno, waxaan sugayno, waxaan higsanayno iyo waxa looga baahan yahay bulshada gobolka ku nool, saddexdaa gobol ku nool, waxa ay mataqaanayay diiwaangelintu iyo muhiimadda ay u leedahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka iraahdo anoonan hadalka badinayn, oo si aan uga faa'iidaysano doodaheena bulshada kala duwan ee mataqaana bulshada rayidka ee caawa soo bandhigi doonto. Diiwaangelintu sideedaba waa wax maaragtay aan ku gaarayno yoolkii aan lahayn ee ah inaan mataqaana qofkana hogaaminaya ama bulshada matalaya inaan anaga doorano oo aan noola soo xulin. TPEC waxay mandatekeedu yahay ama waxay u xilsaaran tahay inay qabato golayaasha deegaanka. Ma aha baarlamaan, ma aha madaxweyne, laakiin waa inay dhammaysaa ay ka guulgaartaa golayaasha dhisidda golayaasha deegaanka. Halkaas ayay mandatekeedu yahay. Sidaa la socotaa, guddiga doorashooyinka wuxuu ka kala imaaday baarlamaanka iyo madaxweynaha soo kala xulay, laakiin waa guddi madax bannaan, u madax bannaan inay go'aan ka gaaraan ama masiirka dalkan gaarsiiyaan golaha deegaanka. Waxay kaloo oo mataqaanayay u dhaarteen oo ay kitaabka u saareen inay ma taqaannaa dhexdhexaad ka noqdaan, ee madax banaanaan, shaqadoodan u madax banaanaadaan, ay gaarsiiyaan yoolkan bulshadii axdi qarameedkii ahaa saddexda mataqaanayay 3 sano in lagu gaarsiiyo qof iyo cod, inay bal maaragtay ayagu wixii kaga aadanaa ama wixii loo xilsaaray ay sameeyaan. Intaa kadib waa guud ahaan markaan ka baxo, diiwaangelintu hadda waxay u socotaa si fiican, inkastoo dadka isdiiwaangelinaya ay yartahay. Maxaa sababay marka aad bay u yartahay? Boosaaso oo ah hooyadii Puntland, ee ah magaaladii ganacsiga, magaaladii xadaaradda, magaaladii aan ku nool yihiin dad ka badan malyan, oo haddana la sugayay inay iska diiwaangeliyaan intooda badan, inkastoo bulshadeenu ay yihiin dad u badan dhalinyaro, qaangaarku maaragtay ay dee markii bulshada la fiiriyo dadka yaryar baa u badan, laakiin intaan ka sugaynay iyo intaan filanaynay iyo intaan hadda u taagannahay subax walba kama helin runtii. Taasna waxaa keenaysa saddex waxyaabood. Waa dareemi karnaa wacyigelintu, dadka badan ay dhahaan wacyigelintu way yar tahay. Wacyigelintu sideedaba waxaan rabaa inaan idiin sheego wax TPEC ay shaqadeeda ay gooni u leedahay wacyigelinta maaha. Wacyigelintu annaga farsamo ahaan ayaan ma taqaannaa inaan ka shaqeyno, shaqooyin badan baan haynaa, howlo badan baan haynaa, laakiin wacyigelintu waxaa qayb ka ahaa, sidaa la socotiin, ama ka ahba bulshada rayidka ah, ururada siyaasadda, ganacsatada, haddii Isimada, nabadoonada, labeynta bulshada. Waxaan dareemaynaa dadka isdiiwaan geliyey inay u badnaayeen dhalinyarada iyo jaamacadaha, waana ku mahadsan yihiin sida ay u muujiyeen ama u fahamkooda u sareeyo oo ah maaragtay inay maaragtay doortaan deegaankooda ciddii masiirkooda ka talinaya. Inta loo magacaabi lahaa ayagu ay la soo baxaan qofka ay isleeyihiin maaragtay Boosaaso maanta waa mudan yahay ama gobolka Bari waa mudan yahay inuu maaragtay maamulo ama hogaamiyo ama danahooda ka shaqeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan iraahdo saddex, maxaa la dhahaa, meelood meel aa isdiiwaangelisa. Waa ka xumay inaan iraahdo, laakiin waa xaqiiq. Boosaaso waxaan u malaynayaa dee hooyadii Puntland kuma noqonayso sidai hadda ku socoto, waa inay wax iska beddeshaa. Dadka waxaan isleeyahay dad badan waxay isku dhiganaya maalinta ugu dambeysa iyo baryaha waqti badan baa haray. Bal shalay guddoomiyaha wuxuu sheegay inuu dhowr beri lagu daray diiwaangelinta, waxa harayna waa wax yar. Marka waxaan isleeyahay qofnana ayuu gadaal isku dhigino, bal horta ha soo baxo, dadka ha isdiiwaangeliyaan ayagoo fiirinaya maxay maalinta ugu dambeysa wax kastaa kugu dhici kara, bini aadan hataa calooshaa lagaa qaban karaaba, laakiin mataqaanaa soo horumarso maalintaadii, mataqaana waxaa maanta qaban karta beri ha u dhigan, ka faa'iidayso dhalinyaradan taagan oo habeen iyo maalin ka shaqeynaya oo u taagan inay adiga ku diiwaangeliyaan. Diiwaangelintuna waxay muhiim u tahay masiirkaaga. Maanta haddaa isdiiwaangelisid beri baa codaynaysaa, laakiin haddaadan maanta isdiiwaangelin beri cod ma lihid. Codkaagii, xuquuqdaadii dastuuriga ahayd baa weynaysaa. Ma ahan wax fudud saysan u dhicin. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay isdiiwaangelisaan. Diiwaangelintan qofna uguma danaynaysaan, TPEC ma laha gooni, xukuumadda ma laha, mucaarid iyo muxaafid ma laha, waa waxaan wada leenahay, waa mas-uuliyad wadareed. Doorasho waa nagu cusub tahay, diiwaangelinaa nagu cusub, 50 sano ka badan lama samayn. Waxaasoo dhan maaragtay waa wax aan wada ognahay. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in xadaarad la muujiyo, waxaa la rabaa in meeshii la imaado, waxaa la rabaa qofba qofku wax ku dhaamo inuu u sheego, dhaho: "War horta doorasho iyo habel la gaaro, kaalay maanta horta kaarkaaga soo qaado, isdiiwaangeli oo codkaaga maaragtay beri ka maalin si aa u heshid iyo xuquuqdaadii dastuurku ku siinayay aadan u luminin." Systemka diiwaangelinta baan rabaa inaan wax yaran ka iraahdo. Waxaan arkayaa dad qaar oo systemka si u duraya. Systemkaanu millions ku baxay, waa system adag, waa system la tijaabiyey, waa system aanan laga been abuuran karin, waa system indhaha bu'diisa qaadaya oo aanan mataqaanayay la qayaani karin ama aan been laga abuuran karin. Waa system haddaad Qardho iska soo diiwaangelisay ama Eyl, aadan Boosaaso iska diiwaangelin karin oo kusoo qabanayo. Marka haddii xataa xilliga aad isdiiwaangelinayso offline yahay, markii online uu noqdo oo uu serverka ku dhaco ayuu kusoo qabanayaa. Horta taas maaragtay. Teeda kale, xeerku wuxuu dhigayaa in qofkii isku daya laba mar inuu isdiiwaan geliyo in xeer ilaaliyaha loo gudbinayo. Wuxuu helayaa xarig sanad ah, laga yaabaa inuu la xiro. Maxaa la dhahaa, xeerku wuxuu sheegayaa ganaax $500 ah. Marka waxaasoo iyo safkii oo dadka ku dheereysay, adigii oo og inaad isdiiwaan gelisay mar hore, maxaa mar labaad isku diiwaan gelinaysaa? Macnaheeda ma inaad kaar qaadatay inaadan qaadan, laakiin muhiimaddu waxay tahay marba haddii indhahaagii la qaaday, magacaagii la geliyey, systemkaa ku jirtaa, mana ka bixi kartid. Wuxuu soo saarayaa saacadda isdiiwaan gelisay, dharkaa wadatay, saa u ekeen maalintaas, meesha iska diiwaan gelisay, intaba wuu soo saarayaa. Marka ha isku dayina ama mataqaana ha laga feejignaadaan qabaa arrintaas. Mid baan ku darsanayaa. Social media waxaan ka arkayay dad systemka duraya oo dhahaya adoo isku shuban joogta waxaa kuu soo baxday Qandala. Taasaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Systemka ma aha. Haddaa warqadda fiirisaan, fiiriya qofka goobtu ka cod bixinayo, Iyo goobta uu mataqaanayey markaas ay tahay degmada uu doortay waa meesha uu taagan yahay. Maxaa soo hari kara systemka? Ayaamihii horeeto waa taa aragteen, waxaa dhacday qof kasta oo dhalinyaro ah oo maxaa la dhahay tababarka u dhammaaday, kiitkiisa ama computerka ku shaqeynaya waxaa la geliyey wejigiisa. Markii la geliyey meel baa lagu assess gareeyey. Laga yaabo kiitkan inuu loogu talagalay inuu ka shaqeeyo maxay kasoo qaad Qandala. Qofkiibaa waxaa la yidhi, Qandala ma aadaysid, waxaa aadaysaa Isku Shuban. Kiitkiisii wataa, wuu baxay. Dhalinyaro wey. Waxaa la rabaa intuusan qofna diiwaangelin inuu update ku sameeyo oo uu ka meeshii. Marka waxaa ku qoran qofka numberka kiitka uu wato R026 kasoo qaad inuu ahaa R026. Markaas waxaa loogu talagalay inuu Qandala ka shaqeeyo oo qofkan ku register gareeyo. Waxaa laga yaabaa inuu meeshaas kasoo saaro Qandala maxay, laakiin qofka intuu shaqada ka bilaabaya, qofkan intuu ka diiwaangeliyey, intuun hodhow ka codbixin doonaa waa Isku Shuban. Macnaheeda maaha inuu systemka qalqalsan yahay, ee macnaheedu waxay tahay kiidkan marka qofka loo sheego ama uu ogaadana isla markii uu update gareeyey. Marka hal qof iyo laba qof ay mataqaanay dhalinyaradu intaysan update gareen aysan diiwaangeliyeen, waxnana uma dhibayso qofka meesha ku codeyn doono iyo magaciisa iyo diiwaangelintiisa, wax ay u dhimayso malaha. Keliya kiidkaa numberkiisa meeshaas ku locationkaas ku xiran keliya way macnaheeda. Marka yaanan waxba systemka la durin. Systemka waa system fadhiya, serverku waa server fadhiya, wax ka qaldan ma jiraan. Dacayadaha maaragtay ha laga daayo. Waxaan annaga wada leenahay, wax oo TPEC leedahay gooni u leedahay, cid kale gooni u leedahay ma laha. Muwaadin now adaa leh systemkan, gaalaanan lahayn, cid kalaanan lahayn, adaa leh. Waxaana loogu talagalay oo intaa qarash loogu bixiyey oo loogu dadaalay waxay tahay in lagu kalsoono. Fiiri, kalsoonideena yaraatay. Qalabkan adduunka kale lagama isticmaalo. Dadku warqadaha xataa ay ku codeynaya meelahay iska yaalyaalaan. Kalsoonida waa wax muhiima. Marka dad raba dana kale leh yaysan noogu soo gamban ama yaysan isticmaalin systemkiibaa qaldan iyo waxbaa qalqal ku jira. Wax qalqal ku jira malaha. Kulligiin dad wax wada baratay aad tihiin, waa fiirin kartaa qofka meeshuu codsaday iyo meeshuu ka codeynayo waa saxsan yahay, laakiin kiid numberka oo meeshaas ku jira unbaa magac kale leh. Taana waa ku dheeraaday, intaasaa uga gudbaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan isdiiwaan gelino. Baryo yar baa dhiman. Hadda maanta waxaan joognaa 17, beri 18 way. 20-ka bisha way ka istaagaysaa Boosaaso. Macnaha bari waxaa kuwii gadaal looga dareema ahane, waxay ka istaagaysaa sida guddoomiyahana shalay uu sheegay 21-ka bisha. Gardafuu iyo Karkaarna 20-ka bishaan ka wadaa, 21-ka dhin, Karkaarna 21-ka, Gardafuuna 25-ka. Meelaha aan hadda ka bilaabanina dee markay ka bilaabato unbaa loo bilaabayaa maalmahooda oo dhiman. Wax badanna ma dhinna dhinacan iyo Balidhidinaa dhiman, insha Allah iyaduna sida ugu dhaqso badan waa laga bilaabi doonaa. Marka waxaan kusoo gabgabeynayaa Boosaaso, especially waxaan dareemayaa hal saddex qolo baan isleeyahay diiwaangelintu weli way ka maqan yihiin. Haddaan fiirinay dadka ganacsatada yaryar ah ee suuqa fadhiya oo lixda gala oo lixda kale ka baxa, baan isleeyahay maaragtay anagu xilliga aan bilowno iyo xilliga aan dhammayno, haddii dad taagan yihiin waa usii shaqeynaa oo ay imaadaan, laakiin waa xilliyadaas un. Marka xataa duhurkii waa shaqeynaa, inta salaada lagu jiro qof soo dukanayo ma ahane, inta kale waa shaqeynaa. Marka fadlan ganacsatada yaryar waxaan ka codsanaynaa inay meesha ugu dhow, seejada ugu dhow ay tagaan, ay iska diiwaangeliyaan. Labo, ganacsatada iyo dadka labeynta bulshada ah qaarkood aan weli isdiiwaangelin, ayagoo naftigooda inay mas-uuliyad gaara iska saaraan, isdiiwaangeliyaan. Dadkii ayay waxay u yihiin mataqaanaa role model u yihiin. Marka waxaan iyo culummada, isimada, kulligood waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Boosaaso kama yaraan karto markay ugu yar tahay, waxaan isleeyahay inay ka badato meesha ay maanta taagantahay saddex jibaar ma ahna, kama yaraan karto. Dad badan baa ku nool. Fadlan halasoo dadka, qof kasta mas-uuliyad ha iska saaro Mas-uuliyad wadareedana saaran. Waxaana waa system nagu cusub inaan dadka soo diiwaangelino, dadka ugu yeerno inay isdiiwaangeliyaan, nagana qayb qaata. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.